16 arday ayaa sana dugsiyeedka 2021-2022 gobolka Bakool uga qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, kumanaanka kun arday oo maanta u fadhiisatay guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo inta imtixaanka bilaaban la qabtay waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, mas-uuliyiinta waxbarashada, kormeeraha imtixaanka, ardada imtixaanka u fadhiisanaysa iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud, oo wasaaradda waxbarashada uga mahadceliyey tixgelinta ardada aadka u tira yar, ayaa si kooban u faahfaahiyey waxaa keenay in tirada ardada yaraato.
12 arday yaa ku qeyb galaa safadheedu waa dafcaddii oo shanaad oo una ku qeyb galna imtixaanka qaranka. 2020kii gaaba galnay imtixaanka ku qeyb galna, mabahayn form four mahayn, laakiin sanadka mo afarninka eta taawiye. Sanadkii inka horreeyey shadoga ka qaadnay 22 arday ku qaadni. Sanadkii kiigi 18 arday ku qaadnay, isla shadogley ka qaadni. Sanadkii 20aad 2020ka gaaba galni, 2021 may ka qaadnay, inta ka qaadnay 42 arday ku qaadi. 2022na 12 arday. Isbedbedelkaas ama tira ahaan madi la fiiriye, walow afarti iliti naftiyoba dad dhadhalta ee ka jaran, tira ahaan in isdhadhowin lay. Micnihii barnaamijyadaas wala sababiina una dhama gordaan dadka mas-uuliyiinta ogin, dhowr jeerna sheegni deegaanka oo cadiban iyo ardaydii oo kalsooni inka qabna iyo waalidiintiyoba gobollo kale in yaacayaano waxbarashan weydiisadayaan.
Qaar ka mid ah ardada imtixaanka maanta u fadhiisatay ayaa sheegay in farxadooda lasoo koobi karin, maadaama 16 arday keliya yihiin wasaaradda waxbarashada kormeer iyo imtixaan shahaadi ah fadhigooda ugu keentay, waxaana alle ka rajeeyeen inay ku guulaystaan natiijada imtixaanka.
Wayba dad oo juhdi badan hageliyi inti oo may dheeraa diyaar garooban imtixaanka maalintan ninka aadan intii noogaado doon, insha Allah. Waalidiintaynana waybu ahaan eed eed hanayna dadaalan, macalimiintaynana saas oo kale eed eed hanayna dadaalan. Waybu dad juhdi badan hana geliyi, dad tayo noo dhaki. May barajeeyana insha Allah intii uu nagada doon hani guulaysaday dhaka faraxi.
Mayba eed eedanka mahadiyana Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadi Rabbi kubaad, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba mahad eed iyo eedan wiin yaa an jeediyaana. Madaas kubacda mayba eed iyo eed diyaarankeena geeka imtixaanka shahaadigaha intiuna safaylanka guulaysada doogna, waana se farxadda ka dhamaayi doogna, waana hadlaaba doogna farxaddii Bakool, gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, farxaddii intiuna sheegna doogna iyo rajeen insha Allah.
Sababaha keenay in tirada ardada imtixaanka fasalka 12aad gobolka Bakool uga fadhiisatay ay aada uga yar tahay marka loo fiiriyo gobolada kale ee dalka ay tahay go'doominta gobolka oo waxyaabo badan oo waxbarashada ardada ka kaabaya aan heli karin iyo abaaro gobolka Bakool ku dhuftay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.